Wararkii ugu dambeeyay jiidaha magaalada Ceerigaabo, dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo guutooyinkii ugu cuslaa u diraya jiidaha magaalada Ceerigaabo kadib markii jiidaha gobolka Sool ay gaareen guutooyin ka mid ah ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari saacadihii ugu dambeeyey. Guutooyinkan oo kula biiraya jiidaha difaaca ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo u ruqaansanaya dhanka iyo jiidaha gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Xogo laga helay maamulka Waqooyi Bari oo isbeddel ku sameynaya jiidaha gobolka Sanaaga, gaar ahaana gulubka magaalada Ceerigaabo oo bilaabanaya toddobaadyo kadib ah. Maamulka Waqooyi Bari oo dib u habeyn ku sameynaya guutooyinka qaar iyo isbedeladan kadib caleemasaarka uu qaadayo isbeddel ciidan oo jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo diyaarinta guutooyin wajahaya gulubka magaalada Ceerigaabo. Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo go'aanadii ugu xoogganaa u qaadaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Guutooyinka qaar oo ku biiraya jiidaha Ceerigaabo iyo gulubka xooggan ee Waqooyi Bari ee magaalada Ceerigaabo oo dib u bilaabanaya. Xooga laga helay hogaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo tilmaamay in toddobaadyo kadib Ceerigaabo u qaadaya tallaabo dhaba oo ku aadan gulubka magaalada Ceerigaabo. Go'aano toosoo caddaynaya mowqifka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Ceerigaabo iyo go'aanadii horey ugu dhawaaqay ee ku aadanaa in magaalada Ceerigaabo dib ugu celinaya dadkii horey uga barakacay ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Xilli dhowaan hogaanka maamulka Somaliland ee Cira uu ku dhawaaqay dhankiisa qorshe nabadeyn loogu yeeray oo magaalada Ceerigaabo uu ka bilaabay. Qorshaha nabadeynta oo 2 maalin ka socday gudaha magaalada Ceerigaabo iyo shakhsiyaad kooban oo ka qayb galay. Maamulka Waqooyi Bari oo ku dhawaaqay go'aanka Ceerigaabo inuu qaadayo tallaabooyin dhaba kadib caleemasaarka hogaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee xilligan soconaya, iyo maamulka Waqooyi Bari oo dib u habeyn xooggan ku sameynaya guutooyinka qaar iyo dagaal dhaba uu ku wajahaya magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey guutooyinka Ceerigaabo ku wajahan gulubka xooggan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, mowqifka adag ee xilligan ay u qaadanayso iyo guudaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee jiidaha magaalada Ceerigaabo, dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa guutooyinkii ugu cuslaa u dirayay jiidaha magaalada Ceerigaabo sida xogaha lagu helayo, kadib markii jiidaha gobolka Sool ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey guutooyin ka mid ah ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, kuwaasi oo lagu xoojinaya jiidaha qaar ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo saacadihii ugu dambeeyey ka ruqaansaday magaalada Laascaanood, saldhigyada qaar iyo jiidaha deegaano kala duwan oo halkaasi gaaray. Xogaha ayaa lagu helayaa in sidoo kale guutooyin qaar oo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari markan ay ka ruqaansanayaan deegaano qaar oo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyaga u jihaysanaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, oo ah tallaabooyinka ugu horreeya ee hogaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari wacad ku maray inay tahay go'aan dhaba oo arrinta magaalada Ceerigaabo looga jawaabayo. Tallaabooyin dhowaan hogaanka maamulka Somaliland ee Cira uu kaga dhawaaqay ee qorshe loogu yeera nabadeynta, iyada oo tallaabooyinka ugu horreeyay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay noqdeen kadib markii dib u habeyn xooggan lagu sameynayo guutooyinka qaar ee jiidaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, kadib markii saacadihii ugu dambeeyey guutooyin ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay gaareen jiidaha difaaca dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee xuduudaha deegaanada kala duwan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Kadib tallaabooyinkaasi ee ciidan ee si gaar ah guutada FFR ee jiidaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari dib ugu laabtay saacadihii ugu dambeeyey oo soo bandhigay hubkii ugu badnaa, gaadiid iyo ciidamo kala duwan oo ka mid ah guutadaasi. Xogaha la helaya ayaa tilmaamayay in markan guutooyin ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay u jihaysanayaan dhanka iyo jiidaha difaaca ee gobolka Sanaaga, si gaara dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, oo ah tallaabooyinka ugu horreeya ee hogaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari xilligan si weyn u diyaarinayo. Guutooyinkan ayaa kula biiraya jiidaha magaalada Ceerigaabo taliska qeybta 12aad ah ee gobolka Sanaaga, iyadoo markan hogaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari si weyn u qorsheynayo in ciidamadii ugu badnaa iyo guutooyin horle oo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari si dhaba u wajahaan gulubka magaalada Ceerigaabo iyo go'aano xooggan oo markan halkaasi ay u gaarayaan. Tani oo ah isbeddelka ugu horreeya iyo tallaabooyinka go'aan ee loo qaadayo.
Dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo si weyn xilligan uga fikiraya hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xogo laga helayo hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa tallaabooyinkan xooggan ee isbedel iyo sidoo kale go'aanada Ceerigaabo u qaadaya guutooyin ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo guutooyinka qaar ay soo bandhigayaan markan quwad ciidan iyo dhoolatusyo xooggan, si gaar ah guutada FFR oo saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn uga ruqaansanayay magaalada Laascaanood iyo saldhigyada deegaano kala duwan oo si weyn dib ugu laabanaya jiidaha hore ee difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo deegaanada qaar. Maamulka Waqooyi Bari ayaa dib u habeen xooggan ku sameynaya sida xogaha lagu leeyahay qorshaha Ceerigaabo iyo tallaabooyinka loo qaadayo, iyadoo guutooyinka qaar iyo gulufka Ceerigaabo isbeddel xooggan lagu sameynaya kadib caleemasaarka, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari guutooyinka qaar ee ka mid ah kuwa ugu firfircoon ee jiidaha dagaal ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari markan loo weecinaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyadoo ciidamo fara badan, hub iyo gaadiid dagaal ay gaarayaan dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo. Isbedeladan ciidan, diyaarinta guutooyin ee gaaraya jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa noqonaya go'aanadii ugu xoogganaa ee Ceerigaabo maamulka si dhaba ugu qaadiyo, taasi oo muddo dheer kadib go'aanadan xooggan ay noqonayaan kuwo si weyn loogu wajahayo magaalada Ceerigaabo, oo ah mowqifka dagaal ee horey ugu dhawaaqay hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana xilligii ololaha doorasho ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasi oo ah in si dhab ah uu ugu wajahayo magaalada Ceerigaabo go'aano dhab ah oo qeyb ay ka tahay in cudud ciidan uu dulgeeyay magaalada Ceerigaabo. Guutooyinka qaar ayaa xilligan si gaar ah heegan ugu ah inay gaaraan jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo gulubka xooggan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay u qorsheynaysa dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo ah go'aan dhab ah oo si weyn xilligan hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari u qaadayo. Xogta ayaa tilmaamaysa in hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu tilmaamay in toddobaadyo kadib Ceerigaabo mowqifkeeda dhabta ah bannaanku imaanaya, sidoo kalena go'aanada u horeeya ee ciidan ay yihiin kuwo si weyn looga dareemayo jiidaha magaalada Ceerigaabo, oo ah qorshe dhab ah iyo guluf xooggan oo magaalada Ceerigaabo si weyn loogu wajahayo, iyadoo go'aanka tooska uu horey u caddeeyey hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ku wajahaan magaalada Ceerigaabo oo muddo dheer ay ka taagan tahay xiisadda ee ka aloosan jiidaha duleedka magaalada Ceerigaabo kadib dagaallo ku dhowaad sanad ka hor ka qarxay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo qeybo ka mid a duleedka magaalada Ceerigaabo. Xilli ee gudaha magaalada Ceerigaabo dhowaan hoggaanka maamulkaasi ee Ciro uu kaga dhawaaqay qorshe loogu yeeray nabadeynta oo ay ka qayb galeen shakhsiyaad kala duwan, iyada oo qorshaha nabadeynta loogu yeeray ee magaalada Ceerigaabo ee xilligaasi markaasi muddo 2 maalina uu ka socday, iyadoo hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari si toos ugu dhawaaqay mowqifkiisa magaalada Ceerigaabo oo ah go'aan dhaba inuu hoggaanka maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari u qaadayo, sidoo kale go'aanadaasi ay yihiin kuwo dhab ah oo muujinaya sida maamulka uga dhabaynayo go'aanadii iyo ballanqaad iyo hanjabaadii sida weyn uga soo saaray dhowaan ee ku aadan gulufka magaalada Ceerigaabo. Dib u habeynta guutooyinka qaar iyo dib u howlgelinta gaaridda jiidaha difaaca ee deegaano badan ayaa muujinaysaa tallaabooyinkii ugu horreeyey ee isbedelay hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari u qaadayo, iyada oo guutooyinka qaar ee sida weyn xilligan jiidaha qaar ee gobolada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay noqonayaan qaarkood kuwo loo adeegsanaya jiidaha magaalada Ceerigaabo sida xogaha lagu helayo, iyadoo guutooyinka qaar ay yihiin kuwo si gaara u tababaran, sidoo kalena ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo hoggaanka saraakiil sarsare oo ka mid ahaa dagaaladii adkaa ee jiidaha gobolada Sool iyo Cayn muddo dheer ay ka dagaalamayeen, sidoo kalena qeyb ka ah jiidaha qaar ee difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo si weyn xilligan halkaasi ay ugu sugan yihiin. Hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa isbeddelka dhabta ah iyo sidoo kale wajahidda go'aanka magaalada Ceerigaabo tilmaamay in wakhtiyo kooban ay ka hareen keliya go'aanada ku aadan xafladda caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dib u howlgelinta dholotyadii ugu horreeyey ee guutooyinka ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee saacadihii ugu dambeeyey dib u gaaray jiidaha qaar ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo go'aanada xooggan ee soconaya.
Iyadoo si gaar ah guutooyin ay qeyb ka tahay guutada FFR oo ka mid ah guutooyinka dagaal ee muddo dheer ka dagaalamayay jiidaha qaar ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari dib loogu howlgeliyey jiidaha qaar ee difaac ay si weyn u gaareen. Sidoo kale waxaa la filayaa in guutooyinka qaar ee xilligan ee jiidaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari in isbedelada hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay qeyb ka noqdaan, si gaara gulufka magaalada Ceerigaabo oo guutooyin markii ugu horreeyey gaaraya jiidaha halkaasi sida xogaha lagu helayo. Tani oo ah isbedelada dhabta ay ugu horreeyay hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo tallaabooyinka ugu horreeya ee wasaaradda difaaca dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay si weyn u qaadayso oo ku wajahan gulufka magaalada Ceerigaabo iyo qorshaha dhabta ah ee hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari horey ugu dhawaaqay.